Bismillaahi. Mheshimiwa Hajir, Mheshimiwa Abu oo Bula Madiina laga soo doortay Galbeed, sheekhayna culamaa udiinka ugu weyn, Sheekh Cabdullaahi Buulo. Sheekh Cabdullaahi Buulo waa wadaadka ugu qiimo badan Soomaalida Gaaris joogto xagga diinta. Siyaasi ku jira Sheekh Cabdullaahi Buulo. Waa oday, waa sheekh, magaaladan zaaid aa lagu xishmeeyaa. Sheekhyaasha kale, maamooyinka, odayaal ma arkiye, dhalinyarada, caruurta yar, gabdhehe, kulli assalaamu calaykum. Waa inaba salaamhayaa. Maanta annaga fursad weyn bay noo tahay wiilal yar iyo gabdho yar oo maanta qalin jabin hayaan oo qur-aanka akhrin hayaan. Qiimo weyn bay noo tahay dadka aynan. Horaan markii magaalada la imaado, carruurta iskuul baa la geenaye, madrasada waa lagu yaraa. Laakiin Soomaalida hadda wax baan fahamnay, waxaan fahamnay cilmiga oo aakhiro haddaa barato, kan adduunkana wuu ku fiicnaan, wiilkaas ama gabadhaasne ruux qiimo lahu noqoni. Waxaan aragnay dad Yurub iyo America aade, waxyar markay joogaan carruurtii dhaqanka ka halaabaya. Kulli carruurta intaa loo soo celinaya dhaqan celis iyo diin ay baranayiin. Markay noqdaane dad horumar badan oo maaragtay yay noqon doonaan, wayna noqdeen. Ninkii dhaqankiisa iyo diintiisa ka tago wuu dhumi, wuu dhumi. Maraykanka wax baa la arkay cajiib ah. Dad Soomaali yar baa Maraykanka tageen. Dadkii ee madoobaa, Black Americankii, way yaabeen. Waxay dhaheen dadkan dadka kale way ka duwan yihiin. Dadkaa dad iska shaqaalo un bay iska hayaan. Ninkii Soomaaliya imaada beec mushru bilaab ugu hormaray. Waxaa muddo yar bay Congresska iyo Soomaaliya hadda gabar Ilhaan oo Dhadhaab refugee ka hadda maanta waa Congresska ay ku jirtaa. Intaasoo madax baa soo baxda. Biden advisorgeeda waa nin maaragtay Ogaadeen ah yuu ahaa. Marka intaasna waxaa keeni dad maarata hal abuur leh, dadaal badan, diin haasto, akhlaaq leh. Dadkii saasay noqdaan. Mathalan, ninka cunuga Nairobi maarata kusoo barbaaro iyo ninka Gaaris cunug kusoo barbaaro, ani Hajira garanayna, niman ruuxii Gaaris ku barbaaro wuu ka dadaal badan yahay, wuuna ka aqli badan yahay, wuuna ka dhaqan fiican yahay, wuu ka akhlaaq fiican yahay, because waxaa waaye wuxuu kusoo barbaaray dadkiisa iyo tolkiisa, qiimihiisu garani. Marka Ilaahay annaka wuxuu noo abuurtay inaan maarata Ilaahay caabudno, mu noo abuurin inaan maarata wax kale aan qaqabanno. Ninka ugu fiican waa ninka diinta haasto oo Ilaahay ka baqi. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam diinta dhib buu kusoo waday, gaajaa dadkaasi, nolol fiican ma lahsanin. Hadda Ilaahay nolosha inagu fiicneeye, 200 oo shilin kilixa ku deeqi kartaa. Ruuxa ugu maskiinsan ama ruuxa ugu taajirsan beris yar unbuu gacanta gashani, beris yar unbuu gacanta gashani. Ha kan ugu maskiinsan, kan ugu taajirsan, kulli beriska unbaa la cunaya. Marka dadka cuntada fiican ee maaragtay cidda lagu kariyaa ugu caafimaad badan. Marka walaalayaal, hadal ma dheerinay. Dhalinyarada waan u hambalyanayaa, gabdhahe, wiilashe. Waxaa la rabaa inaad wax baratiin, xaafidul qur'aan noqotiin, engineer noqotiin, doctor noqotiin, magaaladiin iyo dadkiin iyo tolkiin kulli anfacdiin. Markaad soo imaatiin ininkoo wadanka wax u tariyaa tihiin. Labada MCA inay ii joogaan baa fiicnaan lahaa oo aan ka hadalno magaaladan planning-keeda, biyaheeda, nolosheeda in laga hadlo waayo. Ayakaa baarlamaanka noogu jira. Waan qaraacaynaa, waxaan qaraacaynaa inuu faraska waxaa loo qaraacay inuu dheereeyo, sooma? Hajir, Mheshimiwa Hajir Abaqayle, maxaa u qabataan dhehnaa. Mheshimiwa Abubakar waxaan dhehnaa, Galbeed maxaa u qabataan dhehnaa. MP-yaasha la doortay maxaa qabateen baan dhehnaa. Ha meeshan oon baa inahayaa. Kulli waa in laga hadlo. Waxaa kulli ayakaa la doorto, waa inay baarlamaanka ee maaragta arrimaha laga debate gareeyo oo laga hadlo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Xaflad kale aan aadi lahaa, waan hadli lahaa maanta, hadal badan baan soo jeedin lahaa, laakiin dad isjecel oo walaal noqda, diinta isku keenta, iska adkaysta. Waddan Afrikaan oo hadda un soo kacaya baan ku jirnaa. Soomaaliya way soo burburtay, Etoobiya haddee xoog ma qabto.
Waddanka Africa hadda lagu soo carari waa kan. Beri waxaan garan markii Moi uu joogay yaa dadka calacalo corruption baa jira, wixii waa laga qaylinaya. Nin oday reer Gaarisa dhehe, "Warninyahu, ammaan haddaan qabno, waxaa sheegaysin corruption kiina iyo wixiina na dhaafa. Corruption qiimo annaka ma noo joogo. Oraxda way noo soo baxaysaa, habeenkii nabad baan ku huridnaa, xoolahaynaa daaqsanaynaa." Dowlad oo jirin bay Soomaali iska nooleed, sooma? 1963 baa calanka qaadan, inta kale Ingiriis iyo dowlad ma jiri jirinba, sooma? Xoolahayna baan dhaqan jirna, sooma? Hadde dowlad baa jirtaa, dad baa la shaqaaleynaya. Gaaris 3000 oo ruux baa shaqeynaysa ama ka badan. Devolution intay bilaabeen, wixii Soomaali shaqeysata 1000 ma dhaneen from Garissa. Haddana 4000, 5000, 6000 baa shaqeynaysa. Marka dowladdana way shaqeynaysa. Dad qaarkood waxay moodayaan dowlad ma shaqeyn. Mheshimiwa Ruto wuu imaaday, wadda from Isiolo ilaa Mandera geeyey, tii Garis ilaa Madogashe tagtay, tii Haluqo, from Haluqo all the way ilaa Isiolo, ilaa Banani, ilaa Balambala sii mari. Marka kol dhow maxaa waaye, Mandera haddaa u socoto 5 saacadood, 6 saacadood Mandera waa tegi, Wajeer waa tegi. Communicationka waa important. Ani shalay intaan ka baxay Madogashaan tegey, xaflad madrasaan tegay, waana soo noqday. Marka muhiimadda maxaa waaye? Communicationka iyo biyo iyo hosbitaal iyo nolol. Intaa keli la rabaa. Soomaalina cuntun baan cunaynaa, waan jiifeynaa. Dadka kulli waxaa ku dhacay sokorow, waxaa ku dhacay pressure. Socod hadda Gaarisa walk baa la bilaabaan arkay. Dumarka is ilaaliya, haddaa soconaynin cuntada yareeya, haddii kale sokorow, pressure wixii aad inagu dhici. Marka waa inaad is ilaalisiin. Gaarisa cudurka hadda ugu badan waa sokorow iyo pressure. Sokorowna maxay? Cunto baa cunaysaa, waa la jifani. Ilaahay wuxuu u talagalay ruux biniaadamku inuu socdo. Meel kastoo taxi taagan waa soo toosi, taxiga geli, magaalada kasoo qudaar kasoo qaadan, taxiga kusoo noqon. Dumarka hore reer Gaaris hore lugaa lagu tagaya suuqa, alaab baa soo gadani, waa soo noqoni. Laakiin dumarka masaajidna ma aadayo, masaajidka magto nafteeda uu kaa fogi, waa soconi. Ciddi idil maanta waxay noqon shaqaalaha kuu shaqeynaya. Haddaa guriga aad tirtiri lahayd waa exercise, dhar haddaa dhaqan waa exercise. Laakiin haddii dharkaa lagu dhaqi, gurigaa lagu tirtiri, adi cuntun baa cuni hasaa. Is ilaaliya dumar. Inaad socotiin baa la rabaa, exercise inaad feshiin baa jimicsatiin. Marka caafimaad saasa ku qaysa. Marka hadal ma dheerinay. Hambalyo, hambalyo dhalinyarada. Iskuulkana wada, madrasooyinka wada. Waxaa la rabaa inaa madrasada iyo iskuulka horumarkaa keentiin. Haddana midda kale aan inii sheegi rabo waaye igu dambe, waxaan iskuulehe hadda iskuulle Garis private school way dumahayaan. Maxaa duminhaya iskuulle private? Carruurta kulli qaxootiga iskuulley aadayaan, imtixaankaa la dhacaya. Nin waxaa arkay A haasto, A minus haasto, ninka hataa buug ma akhrin karo. Waa very sad. Hadhow ninkii adhihi A minus hele, daktarha laga dhigo, daktarka dadu dili doonaa. A minus haddana engineer kusoo qoon, warqadii markuu xagga tagana warqaduu gadani, engineer baa wado dhihi, waddo xun buu dhisi. Marka waddan markuu dhimi rabo, imtixaan xadisay ka bilaabmata. Cunugaada qaxootiga ageeni oo imtixaanka la marini, khatar buu ku sugay, khatar waay waxaasi. Anaga imtixaan markaan anaga iskuul ku jir jirnay, imtixaan la xadaya ma jirto. Wiil xaafid alqur'aan iyo wiil kale isku mid ma noqon karaan. Kubaa xaafid habeen kasta uu xafdinaya, ku kalene muu xifdin. Marka dhaarta shahaadada intii la siiyo kanaa fiican ma la dhihi karaa? Ma la dhihi kara, sooma? Marka isbedelkaasaa loo baahan yahay oo caruurta waxay qaadanayan warqaday qaadanayiin. Wadan markuu dumi rabo waa imtixaanka markii la xado, wadanka uu dumi. Marka intaasaan ka baxaya, kheyr aan ii rajeynaya. Hambali haddana.